Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jecelaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalna, saaxiibayaal. War saaxiibayaal, horta soo dhawaada. Wax iga yaabi markaa arko waxaan ku qasbanahay oo iga cajibiyo inaa idinla wadaaga ayaan ku qasbanahay, saaxiibayaal. Marka filimka la yidhaahdo Martin ayaan goosgooskiisa koowaad, hadda ma aha, waa goosgooskiisa koowaad waay, goosgooskiisa dhammaystiran maaha, saaxiibayaal. Goosgooskii koowaad ayaan daawanay oo bishaan noola soo daayay. Filimka 11-ka Oktoobar ayaa la daawanaa. Marka sidaa darteed 2 bil iyo biyo ayaa ka dhiman. Marka goosgooskan kusii sugtaa layidhi. Marka goosgoos waxaa la soo daaya aan inaba aan caadiyen. Ar annaga Karnataka intay ka gelaynaa? Karnataka waxaa lagaa gada filimka intaa lagaa gedin kahor. Horta goosgooska iyo xiisada iyo xamaasada lagaa gada iyo actionka, saaxiibayaal. Sidaanoo kale waxaa nooga yaabsaday KGF Rocking Star ayaa nooga yaabsaday, saaxiibayaal. Filimkan qaraxyada, actionka, baasuukaha la isku ridayo, qosolka guriga jabshaha marka uu wato, dialogue adag ayuu adeegsanaa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed hadalla hirgalay ayuu filimkan uu ka hari oo baalkii uu reebi doonaa, saaxiibayaal, filimkan markii la daawado. Maxaa yeele dheh, hadallada uu adeegsanayo si u adag adag yihiin ee u xamaasad badan yihiin ayaaba ku dilaysaba. War KGF ayaa soo xasuusaya. KGF in luuq la geliyaaba u maleyna. Asagaaba hore u yiri, wuxuuba yiri filimka KGF xataa waxaa laga yaabaa inaa iska ilowdiin oo dhaha markaa filimkayga aad daawanaysin xamaasada uu leeyahay. Filimkan sidaan ognahay ugu yaraan dhowr iyo 20 luqadood ayaa lagu daawanaya, xataa Chinese ka mid a, Jabanes, Sweden iyo baalkii iyo wadamo kale, Ruushiya iyo Turkiga iyo wadamo aad u fara badan oo tiriyay ninkan odagaa oo soo sheegay markii luqada Hindiga laga reebo oo dhowr nuuca, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan sheekadiisa waxaa qoray Arjun Sarja ayaa qora. Waa walaalka la dhasha actorkan oo Dhruva Sarja walaalkiiska weyn Arjun Sarja ayaa qoray. Arjun Sarja filmaan 12 film oo gaarayo oo waxaa jira oo director oo ka ah oo sheekooyinkiisa oo qoreen, sideed filim ka midna waa u guuleysteen. Marka ninkan waa director markii la dhaho ama sheeko qoraa markii la dhahaba waa u guuleystaa, saaxiibayaal. Marka sheekada kulley walaalkiisa u saldhigay. Shirkadda KVN Production filimkan way maalgelisay, saaxiibayaal, iyo Uday Mehta nin midka lagu magacaabo. Sidaa darteed filimkan calaa iyo taxaal goosgooska haddaadan daawan, communityga channelka Asafi Media ayaa idiin soo dhiga, saaxiibayaal. Halkaas kasoo daawada ama YouTubeyada kale sidii Saregama YouTube iyo KVN YouTube, dhammaanba halkaas waa kasoo wada helaysiin, saaxiibayaal, iyo shabakadaha koonfurta. Sidaa darteed marka goosgooskan horta ninka odagaa Martin waa uu ka baxsada, saaxiibayaal. 2 daqiiqo iyo dhowr sikin ayaa filimkan goosgooskiisa laga soo daayey. Sidaa darteed waxyaabaha oo dhaxalgalka oo reebaya goosgooskan koowaad waxaa waaye qoriga oo taangiga ku xiran ama kaaraha qoriga ku xiran oo intuu dhowr rasaas ka rido ayadoo dhimbil guduudana oo intuu kusoo kor istaago oo ku xarakeynayo sigaar oo ku dul shida oo ku dul cabaa, saaxiibayaal. Wax saasoo kale hadda kahor waxaa noo soo bandhigay KGF qaybtiisa labaad 2022-ka ayaa goosgoos laga soo daayay. Waa ogeedeen qoriga SK 43 inuu ahaayaan u maleyna, intuu rakibto oo rasaas eber uga dhigay askarta oo sigaar ka shidanaa qoriga KGF. Marka Rocking Star wuxuu ku dheeraay qorigoo sigaar ka shidanaa asoo afkiisa guduutay. Kana qoriga asoo afkiisa guduudan yahay oo sigaar cabaa, haddana wuu ku istaagaa qoriga dhuuntiisa ku istaagaa. Marka aniga gacana u taaga, saaxiibayaal, goosgooskan aniga waa iga gadan yahay. Goosgooska Smart Shankar oo waaliwaalida ahay oo orodka iyo khafiifka ku jira maaha kan. Excellent goosgooska waa, saaxiib, shan xidig weliba aniga waa siiyey, five star waa siiyey, saaxiibayaal, ninkan odayga goosgooskiisa. Adiguna waxaa ka dhihi leedin ka dhaha, laakiin aniga dooqeyga markaan fiiriyo waxaa waaye goosgoos dhammaystiran waa, saaxiibyaal. Idinkana ila soo daawada, commentigana igula soo wadaaga, saaxiibyaal. Aniga goosgooska shantaas xidigaa siiyey, asxaabe. Marka updateyada kaloo jira bal aan idinla sii wadaagno. Waxaa kaloo jira filimka ninka odayga ahay NBK ama Balakrishna sida u taqaanin, saaxiibyaal, actorka guuxa sida libaax iyo kale u guuxa. Waxaa hadda ka cusub sanadka dambe inuu film remake ah oo sameyn doono, saaxiibyaal. Filimkii Ashifam, filimkii la dhahay, saaxiibayaal, oo Fahad Faasil sanadkan bilowgiisa uu ku xarakeeyey oo 150 crore iyo maas hadda meelaha sii gaara, saaxiibayaal. Filimkaas oo gangster shactaro, gangster hab oo shactarana loo dhigay, laakiin dilkana uu ku yaryahay. Adigu waxaan iska dhigi karnaa gangster drama waa ayaan iska dhigi karnaa, saaxiibayaal, oo Fahad Faasil oo ku xarakeeyey wiilasha dhalinyartahay oo iskuulka dhigta uu caawinayay oo iskuulka qolyo gangstera oo arday ay ku dhibaayeen. Filimkaas waa, saaxiibayaal, asagoo remake ayuu qaadan doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadda wadaxaajoodka waa uu socdaa. Shirkadda filimka Fahad Faasil shirkadda uu sameeyey dhammaanba iyo hadda Balakrishna wadahadala u socdo. Marka ninkan odayga anigu waxaan kula talan lahay, horta remake ma yahay, inuu iska daayaa fiican. Maxaa yeelay hadda filmaantiisa super hit iyo blockbuster waa 4ta sano oo u dhexeysa oo u dambeysa, saaxiibayaal. Blockbuster iyo super hit iyo hit ayuu ka wada kacay ninkan. Marka inuusan remake taataaban ayaan kula talinaynaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciwaanada waxaa jiro wararka xamaasadda le. Waxaa kamid ah, saaxiibyaal, oo macquulka lasoo qaadan karo Allu Arjun.
Ayaa shaladii hore wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, Weynaad tuulo la dhahayo oo dhankaas iyo Kareella ka tirsan ayuu lacag 25 laaga ugu deeqay. Marka tuuladaas waxaa ka dhacay daadad aad u fara badan ayaa ka dhacay iyo dhulgo, dhulka xataa go ayaa laleeyahay. Daadad iyo webiyaal aad u fara badan iyo roobab wato ayaa soo fatahay webigiya. Marka waxaa laleeyahay oo roobkii intuu ka tambatay, roobkii tirada ka batay, roobkii da-ay ayaa webigii soo fakaday, tuuladii iyo wixii gobolka u dhawaayo dhan oo baabaha ka dhigay. Sidaa darteed marka waa laiskugu tabarucay. Mohanlal xataa asoo askariyaan, asoo dhar tuutaa xiran oo waxaan arkaya meesha tegay oo wax ka qayb qaadanaya gurmadka. Marka Allu Arjun postigan wuxuu kusoo qoray Twitter X ayuu kusoo qoray, wuxuuna yiri gargaarkaas ayaan qayb libaax leh ka qaadanaya ayuu leeyahay, lacagtaas ayaan ugu deeqay. Markuu Allu Arjun saas yiri, saaxiib yaal, reer Chiranjeevi ayaguna waa kaceen. Allu Arjun, Ram Charan iyo aabihiis Chiranjeevi oo isla socda ayagana daadadkaas iyo dadkaas meesha ku baaba'ay oo reer bahalkii reer Kareelana waxay ugu deeqeen 1 crore lacag gaaraysa ayay ugu deeqeen, saaxiibayaal. Adigoo almost waa adi $100,000 meelahaas ayay u badan tahay, saaxiibayaal, inay tahay 100,000 iyo walax dollar waa. Marka lacagtaas ayay ugu deeqeen, saaxiibayaal, si dadkaas loogu gargaaro. Marka Chiranjeevi iyo familkan Allu Arjunna xoogaa isku dhacaa jiro, macnaha maadaama reerka uu kamid yahay oo qaraabada reer Chiranjeevi uu kamid yahay, xoogaa isku dhacaa jiro. Allu Arjun gooni waa wixiisa, gooni goosad waa. Marka waxaa la yidhi Allu Arjun ba haddii uu madaxa carada ka cishta, annagoo baalkii odayaashii horaana inaan madaxa carada ka cishino waa ka dhacday. Marka labadii familba waa iskugu booteeyeen oo gurmadka waa ay ka qayb galeen, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada aan idiin waxaa kamid ah filimka Master Bachchan ayaa xogihii ugu dambeeyey oo update-ka ay kasoo baxeen, saaxiibayaal. Filimkan 7da Agoosto ayaa lasoo deynaa, maalinta berita ah oo keliya ayaa naga dhiman oo 6da bisha ay tahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed berri dambe waxaa lasoo deynaa goosgooska Master Bachchan. Teaserkiisa aad ayaa loo soo dhaweeyey filimkan. Clip yar oo lagu soo bandhigayo asagana filimku waxa uu yaana waa lasoo dhaweeyey, saaxiibayaal. Heesihiisa waaba kala kacsan yihiin, maba la taaba karaba. Sidaa darteed marka filimkan Harish Shankar oo ku dul shaqeeyey oo awal Red la dhahayo Ajay Devgan oo keenay oo qabow ahaa oo iska tartiib ahay, laakiin sheekadiisa keliya ay qumaneed oo sheekadiisa ay ku gaartay super hit. Hadeertaan, saaxiibayaal, sheekadiisa inta lasoo qaata ala naashnaasha, shactaro iyo dagaal iyo action iyo xarako iyo nuxur ayaa loo yeelaba. Filimka dhanba waxaaba lagaaga dhigo film cusubaaba lagaaga dhigo oo fresh sheekadiisa, saaxiibayaal. Waana film remake hadeertaan. Marka, saaxiibayaal, goosgooska iSmart Shankar waa daawan oo Ram Pothineni hogaamiye ka yahay. Asagana warbixin ayaa ka jirta, saaxiibayaal, waa idiin soo daba dhigi doonaaba. Marka goosgooskiisa sidoo oo buur u ahay oo u burburo waan aragnay, laakiinse hadda Master Bachchan ayaan arkaynaa saaxiibayaal, maalinta berita, berita maaha, beri dambe ayaan arkaynaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii iSmart Shankar oo ninka odagaa Ram Pothineni hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, qalqal aad u xoogan ayaa jirta iyo kala fogaansho oo u dhexeeya ninka odayga ahay Puri Jagannadh iyo kuwa canjaladaha qeybiya, saaxiibayaal, iyo dhammaan tiyaatarleyda oo filimada tiyaatarka saaraan dhankaas iyo Teluguga, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, 2022kii film lagu magacaabo Liger oo ninka odaygaa Vijay Deverakonda hogaamiye ka ahay ayaa tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Filimkaas waxaa director ka ahay Puri Jagannadh. Waana ogeedeen filimkaas burburka iyo baaba oo la kulma, saaxiibayaal. 125 crore ayaa budget ahaan lagu gatay canjaladaha, 60 crore ayuu lacag ahaan soo xareeyey, 29 crorena share ahaan ayaa laga helay, saaxiibayaal. Hadda waa 125 crore ah, share waxaa laga helay 25 crore, saaxiibayaal, 29 crore. Sidaa darteed marka golyaha canjaladaha qaybiye iyo waxay ka dhex tafatay iyo ninkan la yidhaahdo Puri Jagannadh, filimkan iSmart Shankar ilaa asaa director keemo, filimkii kale oo baalkii Ligerna Puri Jagannadh ayaa director ka ah. Marka sidaa darteed shirkada kuwa canjaladaha qaybiye waxay leeyihiin lacagihii hore oo filimkii Liger aan ku heshiin ayaan ka rabnaa ay leeyihiin, haddii kale filimkan baaba iyo burbur ayuu la kulmi doonaa ayay leeyihiin qolyaha canjaladaha qaybiye. Marka hadda waxaa sheekada soo dhex galay ninka filimka iSmart Shankar iskale oo lagu magacaabo Sunil ayaa soo dhex gala, saaxiib yaal. Lacagihii filimkii Liger lagu lahaay oo dhan asaa kaashay. Hadeertaana dhexdooda waxaa soo dhex gala, saaxiib yaal, marka ninkan odayga oo hadda yiri lacagihii hore anaa bixinayo. Sidaa darteed marka hadeertaan Puri Jagannadh marka weli waa ay ku dhegan yihiin, saaxiib yaal, qolyaha filimka iskale. Waxaan rabnaa ay leeyihiin in noola damaanad qaado filimkan, in noola damaanad qaado ayaan rabnaa ay leeyihiin. Director Puri Jagannadh iskuma hadlay karna ayay leeyihiin. Sanadkii hore 2022kii ayuu meel cidlaana fadhiisay, khasaare dhexda naga geliyey. Filimkan iSmart Shankarna sidoo noqon doonana maana ogin. Marka hadda waxay ku wada andacoonayaan damaanad ayaan ka rabnaa leeyahay Puri Jagannadh. Waxay leeyihiin damaanad ayaan ka rabnaa qoryaha distributionka canjaladaha qeybiya. Marka xaalku waa xun yahay, saaxiibayaal. iSmart Shankar iyo Liger way isku xiran yihiin, waa in lacagooda la bixiya ayay leeyihiin qolyaha filmada baalki tiyaatarada oo tiyaatarada saarayo oo canjaladaha qaybiya, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed xaalka iSmart Shankar marka weli ma fadhiyo, saaxiibayaal. Waxaa laga yaabaa isqabqabsigan soo u jiro.
Inuu ku gaaraa laga yaabaa 15-ka Agoosto. Sidoo kale warbixinta kale update-ka ugu dambeeyana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odayga Fardeen Khan ayaa mardhow shaashadaha kusoo laabtay, saaxiibayaal, oo goordhow la arki doonaa. Filimkiisa ugu horreeyana waxaa filimka Qilqilmiin oo ninka odayga Akshay Kumar oo hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. Filimkaana waxaan u maleynayaa in jugta lagu soo dhaweey doono, maxaa yeele dheh filimkan waa film remake ah, Mohanlal ayaa hore u sameeyey. 12 ayaa la dhahaa, 12 Men ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Waa film iska qayaana qayaanaha, dad oo isjecel oo isqabo oo isqiyaameynaya waa, saaxiibayaal. Marka waxaan u maleynayaa Fardeen Khan in lagu soo dhaweeyo jugta oo disasterka in lagu soo dhaweeyo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Marka mawduuceena halkaas ma ahayn. Filimka waxaa lagu soo daraa laleeyahay, saaxiibayaal, oo Housefull 5 lagu magacaabo, Kumar iyo baalkii Deshmukh ay hogaamiyaal ay ka yihiin, Sajid Nadiadwala oo director oo ka yahay ayaa lagu soo daraa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan ninkan odayga hadduu ka maqan yahaba, haddii lagu soo daraba filimkan shactaro waa ay u buuxsantay, saaxiibayaal. Maxaa yeelay horay dhowr iyo 40 actor miya ma aqaan, asaankay waa laga buuxaa, ilaa Housefull 0 laga soo bilaabay ilaa iyo five-kan ilaa iyo fourka inta ku jirtay ayaa lagu soo daraa laleeyahay. Marka Fardeen Khan ayaa hadda ka cusub, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay.